Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kusoo dhowaada hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Maanta waa bishii sideedaad 3deedii 2023. Marka insha Allah maanta hadduu Ilaah yirahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo rajada Group 5. Rajada Group 5 maxay tahay? Group 5 ma la bilaabay? Goormaa la bilaabi doonaa? Armaana la bilaabi doonin? Arrimahaas ayaan falanqayn doonaa insha Allah. Marka kusoo dhowaada. Waxaan rabaa kow inaan u mahadceliyo dadka channelka ku xiran. Waxaan rajaynayaa haddaada ku xirnayn inaad ku xirnaato hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka arrimahan aan ka hadli doono waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaynan ku farxin mase inay rajadoodii hoos u dhigto. Marka sidaan hore idinku ballanqaaday, channelkan waxaan ka soo dayn doonaa insha Allah waxyaalaha dhabta ah. Markaan fikirkayga ka hadlayana waa idiin sheegi doonaa waxa fikirkayga ah. Marka ku soo dhowaada Group 5. Sidii ay dowladda horaan noogu ballan qaaday, waxaa la bilaabay bishii koowaad 19keedii 2023 phase-kii koowaad. Phase-kii labaad dowladda waxay noo sheegtay inay bilaabi doonto mid 2023, sanadkan dhex bartankiisa. Dhex bartanka sanadkana waa bisha lixaad mase bisha toddobaad. Hadda waxaan sii maraynaa bishii sideedaad, sagaalaadna way nagu soo dhowdahay. Marka haddaad sanadka aad afar afar bilood u kala qaybiso, bisha lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ayaa dhexda ku jira. Bilahaas haddii la ballaabi waayo, waxay noqonaysaa runtii rajada Group 5 bilowgiisa inuu hoos u dhaco, maadaama ay bisha sagaalaad ka bacdi loolankii doorashada iyo arrimo badan ay bilaaban doonto oo xisbiga Jamhuuriga iyo kan Dimuqraadigaba ay isu diyaarin doonaan loolankii doorashada, khaasatan ta madaxweynaha oo 2024ta dhici doona. Taa waxay keenaysaa dowladdu inay ku mashquusho arrimahaas, khaasatan maadaama labada madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda haystaba siyaabo kala duwan loogu dhegan yahay. Waxaa dhici karta madaxweynaha hadda haysta inuu arrintan Group 5-ka dib loo dhigo oo doorashada ka bacdi uun la fiiriyo. Taa waa fikirkayga. Marka dowladda weli mayna shaacinin. Dowladda weli waxaa u qoran inay bilaabi doonto sannadka dhexdiisa oo dhex bartanka ah, mid 2023 ayay dhaheen waan bilaabaynaa. Weli sidii baa dowladda u qoran, laakiin maadaama ay dhex bartankii bish sannadkan uu sii yaraanayo oo sii gaboobsi sii noqonayo oo u sii dhowaanayaba inuu sannadkii dhammaado, waxaa taa ka dhalanaysa in rajadiisu iyo bilowgiisu uu hoos u dhaco. Marka goorta la bilaabi doono runtii waa arrin xakiran oon la garanaynin oon la hubin. Hadduu ruux ku dhaho wuu bilowday oo uu ku dhaho warqadaan kuu buuxinayaa, runtii iska ilaali, ka war sug ilaa war dhab ah aad ka hesho oo Group 5 ku saabsan. Group 5 weli ma bilaabanin. Sannadkan dhexdiisa ayay dowladdu tiri waan bilaabaynaa, oo dhexda ah, mid-ka, ma aho sannadka gudihiisa. Waa bisha lixaad, bisha toddobaad, siddeedaad, sagaalaad. Sagaalaad haddii la bilaabi waayo, runtii waxay noqonaysaa arrintan inay noqoto un arrin ay dowladdu dhici karto inay doorasho ku raadinayso, oo dadka danyarta ah iyo dadka qaxootiga ah iyo dadka rajaynaya inay Group 5 ku soo baxaan iyo dadka taageersan iyo dadka la socda si ay dowladdan hadda ugu codeeyaan. Way dhici kartaa inay dib u dhigtaan oo doorashada ka bacdi la bilaabo. Qaybtaa waa fikirkayga, laakiin runtii hadduu sagaalaad bilaaban waayo, rajada Group 5 aan ka qabno wuu sii yaraanayaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah hadduu war dhab ah oo goorta la bilaabaya ay soo kordho inaan idila soo wadeego. Marka runtii arrimahan iska taxadar, waxyaalo aadan ogayn ha buuxsanin, ha ku biirin qoolo intii lagu dhawaa lagu xarayn karaa, sida wararka qaarkood ay soo gaaraya in dad loo xareeyey. Qaybtii labaad ee phase 2-ga ahaa ma bilaabanin. Soomaalidana deg dega inay iska ilaaliso oo ay runtii arrintooda ay si fiican u foojignoodaan, oo markii war dhab ay helaan arrintan in la bilaabay ay markaas ku biiraan oo arrimihii ay bilaabaan. Tallaabooyinkii hore aan u sheegay inaad sii qaadi karto, sida trainingkii oo kale.
Iyo applicationka inaad sii dulmarto iyo shantaadii koox inaad isu keento iyo arrimaha waa samayn kartaa. Way dhici kartaa adoo waxaasoo dhan sameeyey haddana arrintan inay suurtogeli weydo oo la bilaabi waayo, laakiin waan ka war sugaynaa. Hadda xaaladdu meeshay taagan tahay waxaa weeyaan group 5 waa la bilaabi doonaa unbay taagan tahay phase 2. Marka insha Allah waan isla socon doonaa. Waa hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Aad baad u mahadsantihiin dadka channelka ku xiran, dadkaan ku xirnayn insha Allah ku xirnaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.